أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee suuratu Racdi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda sideedaad ee isla aayadda sideedaad ee suuratu Ibraahim. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajrii min taxtiha alanhaar. Mathalu ljannati, jannada tilmaanteeda, allatii jannadii wucida loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa Alla ka cabsado, tajri way soconi, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalo ayaa soconaya, ukuluhaa midhaha laga cunayo daa'imun mid aan dhammaanaynin weeyaanoo daa'ima, wadiluhaa hooskeedana daa'im weeye. Tilka taasi Cuqba aladiina qoladii ciribtooda weeye ittaqow Allahooda ka cabsaday, wa cuqba alkaafiriina cidda gaalowday ciribteedana annaaru naar weeye. Waaladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kutubaan u soo dejinnay yafraxuuna way farxayaan bimaa waxaa unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey ku farxayaan. Wa min alaxsaabi qolooyinka isbahaysta ayay ka mid yihiin man qola yunkiru diidaya bacdahu qaarkii. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa umirtu waxa uun lii amray an acbuda inaan caabudo Allaaha Alle oo walaa ushrika aanan u shariik yeelin bihi Alle. Ilayhi Allahaasi ayaan adcuu idinkugu yeerayaa, wa ilayhi Allahaasi ayuu mataabii ee ma'aabii noqoshadayda ay ahaatay. Wakadaalika sidaa aan u dejinnay aayaadkaa hore ayaan anzalnaahu u dejinnay xukman xaaluu xugum yahay, xugumka oo carabiyan carabi ah. Wallaahi lain ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawadooda bacdamaa jaa'aka marka uu ku yimid kadib min alcilmi xaaluu cilmi yahay, maa laka kuma sugnaani min Allaahi Alla xaggii min weliyin wax arrintaada tawalliye iyo walaa waaqin wax ku ilaaliya midnaba. Halkani Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa jannada muttaqiin qole la yidhaahdo loogu talagalay. Jannadaasi webiyaalo ayaa soconaya. Webiyaashaasi meelo kale ayuu Rabbi ku caddeeyey, afar webi ayuu sheegay: webi caano ah, mid biyo ah, mid khamro ah iyo mid malab ah. Webiyaalahaasi soconayo yacnii waa afar nooc oo webiyada ka mid ah. Waxaa weheliyaa midho aan weligood dhammaanaynin iyo hoos aan weligii dhammaanaynin. Cidda loogu talagalayna muttaqiin iyo qoladii Alla ka cabsaday ee adduunya haddii la joogay xumaan iska ilaaliya wanaagna sameeye weeye. Amaa ciddii caasigarowday ee kaafiriin loo yaqaano ciribtooda naar weeye, naar ayay gelayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu caddaynayaa kitaabkiisa Qur'aankaa cid kasta oo xaqa dooni inay rumayni weliba ku faraxsan yihiin. Kitaabkan Ilaah uu soo dejiyey, Nebiyullaahi Muxamedna Ilaah uu ku soo dejiyey Qur'aanka weeye. Kutubtii hore dadkii loo soo dejiyey rumaysnaayee mu'miniinta quman ahaa way rumaynayaan wayna ku farxayaan. Laakiin qolooyin waxaa jira xaqa inay la dagaalamaan isu bahaysto oo axsaab la yidhaahdo. Qoladaasi waa inkirayaan qaar ka mid ee kitaabka, laakiin inkiridooda waxba laguma jeedo. Oo sideedaba ruuxa hadduu jahli wax ku inkiro, waxaan ma jiruu yidhi, inuusan jirin maxaad ku ogaatay? Dee asagaa jaahil ah, dee waxba sheegi mayso. Waxaa la mid ah hadduu caalim yahay ee og yahay, laakiin tacanut iyo madax adeeg dartii u diidaa lafteeda wax qiima ee ma leh. Amaa qolada xaqa ka hadlayso cilmigana leh, kitaabkan lagu soo dejiyey waa rumaysan yihiin wayna ku faraxsan yihiin. Waayahay. Mathaluljannati jannada tilmaanteeda, allatii jannadii wucidda loo ballanqaaday almuttaquuna qolada Alla ka cabsaday loo ballanqaaday, tajrii waxaa soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalaa soconaya, ukuluhaa waxaa laga cunayaa daa'imun mid weligii joogo weeye, wadillu oo midhaheedii ah, wadiluhaa hooskeedana daa'im weeyaanoo weligii wuu joogaa. Tilka jannadaasi Cuqba aladiina qoladii ciribtooda weeye ittaqow Alla ka cabsaday, wa cuqbalkaafiriina kuwa gaaloobay ciribtoodana annaaru naar wey. Waaladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kutubtii hore aan siinay yafraxuuna way ku farxayaan bimaa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi qolooyin isbahaystay oo cadowtinimo isu bahaystay waxaa ka mid ah man qola yunkiru inkiraya bacdahu kaa la soo dejiyey qaar ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa umirtu waxaa lii amray an acbuda inaan caabudo Allaaha Alle keli ah, walaa ushrika aanan u shariik yeelin bihi Alle.
Ilayhi allahaasaanan adcuu anigu baryayaayo, wa ilayhi allaha xaggii ayuu ma'aabii noqoshadayda ay ahaatay. Wakadalika sidaan kutubtaa hore u soo dejinnay si la mid ah ayaan anzalnaa u dejinnay hu qur'aanka xukman xaaluu xugum yahay, xugumka oo carabiyan luqada carabiga ku socda. Wallaahi lain itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawadooda, waxa ay haystaan ee hidaaye maahee hawo weeye, ee hawadooda haddii aad raacdo bacda maa shay gadaashii jaa'aka kuu yimid min alcilmi xaaluu cilmi yahay, maa laka kuma sugna min Allaahi alla xaggii xaal uu ka ahaaday min waliyin arrintaada wax baamulo iyo walaa waaqin wax xubaan kaa ilaaliya midna heli maysid. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay min qablika adiga horta, wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum rusushaasi aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruur. Wamaa kaana maba ahayn lirasuulin rasuul miduu u sugan yahay an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi ilaah idankii mooye. Likulli ajalin ajal kastana waxaa u sugnaaday kitaabun wakhti la qoray. Yamxullaahu alla wuxuu tiri maa yashaau wixii uu doono, wayuhbitu wuxuu doonana wuu sugi. Wa cindahu alla agtii waxaa ku sugan ummulkitaabi kitaabka asalkiisa. Waxyaabaha ay ku ceebaynayeen rasuulka ayaa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam basharnimo iyo biniaadamnimo, bini aadam inuu yahay, inuu dee sida bini aadamkaoo kale u dhaqmayo oo wax cunayo, wax cabbayo, xaasas leeyaho, xaas guursanayo, carruur dhalayo. Arrinkaasi wax ceeb noqonaya ma uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waayo rasuulka waa bashar, basharka caadiguuna la mid yahay. Rusushii hortiisa la soo dirayna bashar bay ahaayeenoo isagay la mid ahaayeen oo basharka caadigay ka mid ahaayeen. Waa guursan jireenoo xaasas bay lahaan jireen, carruur bay yeelan jireen, isla markaana diin iyo waxyii lagu soo dejiyey ayay ummadda soo gaarsiinayeen. Waxaa kaloo basharka kala mid ahaayeen tasarruf u khaas ahoo gaar ahaaneedoo ay samayn kareenna ma uusan jirin. Wax alla wixii aayad ahee la soo dejinayo Ilaah ayaa laga sugaya, waxay iyagu keeni karaan ma uusan ahayn. Aayadaha rasuulka lagu xujaynayo oo aayaatu tacanudka ah ee oo ay ka mid tahay maka buuraha ka xaaq iyo sidii xalay aan soo marnay, arrimahaasi rusushii horeba waa lagu xujayni jiray, laakiin ma ayan keeni jirin, waayo rusul aayadahaasi ma keeni karayaan mana keenayaan. Shay walba oo adduunyada ka dhacayana halaagoodaba ka mid ah wakhti loogu talagalay ayaa jira, wakhtigaasi ayuu dhacayaa, kama hormaraya kamana dibdhacaya shay walba. Haddaba Ilaah wuxuu doonana wuu tirayaa, wuxuu doonana wuu sugayaa. Waxaas Rabbi uu tirayo ka mid ma aha cilmigiisa waxa uu ku tacalluqay lawxulmaxfuud waxa ku qoran midna ma aha. Ee waxyaabaha uu tiraya Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii uu doono waxaa ka mid ah nasakha, oo aayad buu Rabbi soo dejinayaa, aayaddaasi waxoogaa markay joogto lagu camalfalo kadib ayuu aayaddii bedelayaa, aayad kalena ku bedelay. Waidaa badalnaa aayatan makaana aaya wallaahu aclamu bimaa yunazil. Yacnii tabdiilkaasi ayaa ka mid ah nasakha. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Rabbi uu beddelayo suxufta malaa'igta ay hayso waxyaaba ugu qoran fii islamarkaana Ilaah inuu beddelayo mar horeba u ogaa inuu tiro wax kalena ku beddelo wax dhacayo weeye. Laakiin shay kasta oo adduunyada ka dhacayo meeshii uu ku qornaa umulkitaab lawxulmaxfuud weeyaane, kaasi waxba lagama bedelo, Ilaah agtii ayuuna ku sugan yahay. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan min qablika adiga hortaa dirnay, wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum rususha miday u sugan tahay aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruur. Wamaa kaana maba ahayn lirasuulin rasuul miduu u sugnaa an yaatiya inuu la imaado biaayatin aayad uma ayan suuroobi karin ilaa biidni illaahi ilaah idankii inuu kula yimaado mooye. Likulli ajalin wax kastoo dhacayana waxaa u sugan kitaabun qoraal la qoray. Yamxullaahu alla wuxuu tiri maa wixii yashaa uu doono, wayuhbitu Rabbi wuu sugayaa wixii uu doono. Wa cindahu alla agtiina waxaa ku sugan ummulkitaabi kitaabka asalkiisa lowxulmaxfuud ahaayoon waxba laga beddelaynin. Wa imaa nuriyannaka haddii aan ku tusinno rasuul allow bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu goodinayno, arrinku waa sidaa, aw natawafayannaka haddii aan ku oofsanno, fa innamaa calayka dushaada waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin, wa calaynaa korkanagana waxaa ahaaday alxisaabu xisaab. Qoladan caasigaraysan ee warkaada diidday laasim waa la halaagayaa, laasim cadaab bayna gelayaan. Haddaba adigoo adduunyada joogo, adduunyada inta aadan ka tegin haddii la halaago adigoo arkaya waa sidaa.
Waad ku farxi. Haddii adduunyada aad ka tagto iyagoo halaag weli uusan ku dhicin, laazim waa la halaagi doonaa. Adigana shaqada laguu diray waxaa weeye albalaaq, inaad gaarsiiso wixii laguu soo dhiibay towxiidka ugu horreeyey u sheegoo gaarsii, intaasi ayaa dushaada saaran bes ah. Amaa in lala xisaabtamo oo qoladaasi jazahoodii la siiyo, wa calayna alxisaab, xisaabta annagaana lagu leeyahay. Sidaa ayuu Rabbi caddeeyey. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu goodinayno, aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno, fa innamaa calayka, adiga dushaada waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin, wa calaynaa korkanaga waxaa ahaaday alxisaabu la xisaabtan. Awalam yarow miyayan ogeyn annaa annaga na'tii inaan u imaanayno alarda dhulka nanqusuhaa xaal aan yaraynayno nusqaaminayno min atraafihaa gaararka aan ka soo nusqaaminayno. Wallaahu alle yaxkumu wuu xukmini, laa mucaqiba wax ka dabategi karaa lixukmihi xukumkiina uma sugna. Wa huwa alle sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Wallaahi waqad makaruu way dhagreen aladiina, waqad makara waxaa dhagar sameeyey aladiina qoladii min qablihim iyaga ka horreeyey. Falilaahi alla waxaa u sugnaaday almakru, makri Allah iska leh, jamiican xaal uu dhammaan yahay. Yaclamu rabbi wuxuu og yahay maa waxaa tagsibu ay shaqayni kullu nafsin naf kasta. Wasayaclamu waxay ogaan doonaan alkufaaru cidda gaalowday liman axadkee buu u sugnaaday Cuqba daari, daarta ciribteeda wanaagsan cidda heli doonto way ogaan doonaan. Ilaah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo caddaynayaa qoladan gaalada ah wax ay ku waana qaataan in lagu samaynayo. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha. Masaa'ib baa lagu ridayaa, ayagay ku dhici, agtooday ku dhici, dhulkii baa lagu soo ciriiriyey, dhibaatooy muslimiin ayaa ka furanayaa dhul oo intay jihaadaan oo dagaalamaan oo dhul laga furanayaa, dhibaatooyin ayaa lagu samaynayaa, isla markaa tusinayo ee waddada ay ku taagan yihiin inay khaldan tahay, meesha ay ku socdaanna meel xun iyo cadaab inay tahay. Waa yahay arrinkaasi haddii aan ku samayno xukumkaa Rabbi uu samaynayo, cid ka dabategi kartaa lama arko. Laba arrimoodba loogama dabategi karo wuxuu Rabbi xukmiyo. Xukumkaasi wuxuu noqon karaa xukumka tashriiciga ee sharciga ah iyo xukumka qadariga ah, labadaba lagama dabategi karo. Laba arrimood ayaan looga dabategi karinoo mid weeye laa yus'alu camaa yafcal, ilaah wuxuu sameeyo cid weydin kartaa lama arko. Siduu doono ayuu wax u xukumayaa, siduu doono u maamulayaa, cid hadli karta ama weydin kartana ma jirto. Taa waa mid. Tan labaad, waxa uu xukumo wixii habboonaa weeye, cadli weeye, wax la isu sheegaya iyo khabar haddii uu yahayna sidqi weeye. Meel lagu tacqiibiyaa haba yaraatee male, oo tacqiib munaasib kuma aha Ilaah subxaanahu wa tacaala xukumkii, cid tacqiibin kartana lama arko. Waa yahay ayagu waxay samaynayaan makri iyo khayaano iyo inay diintaasi siday u lugoyni lahaayeen iyo siday u baabi'in lahaayeen. Falilaahi almakru jamiican, makri oo dhanna Rabbi baa iska leh. Makriga ay samaynayaan mid meel qabanaya ma aha, danta ay ka leeyihiin gaari maayaan, bal makrigaasi ayaga ayuu ku soo noqonayaa. Ee naf walbana waxa ay samayni Rabbi waa og yahay, isagaana xisaabi doonaa. Meesha ay ku dambeeyaanna daar xun bay noqoni, daarta wanaagsan cidda iskalena way ogaan doonaan. Awalam yarow miyayan ogeyn annaa annaga na'tii inaan u imaanayno alarda dhulka nanqusuhaa xaal aan nusqaaminayno min atraafihaa dhinacyada aan ka soo nusqaaminayno. Wallaahu alle yaxkumu wuu xukmini, laa mucaqiba wax tacqiibin karaa, wax ka dabategi karaa lixukmihi xukumkii uma sugna. Wa huwa alle sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Waqad makara waxaa dhagar sameeyey aladiina wixii min qablihim ayaga ka horreeyey. Falilaahi alla waxaa u sugnaaday almakru, makri Allah iskale, jamiican xaaluu dhammaan yahay. Yaclamu Rabbi wuxuu og yahay maa waxa tagsibu ay shaqayni kullu nafsin naf kasta. Waseyaclamu waxay ogaan doonaan alkufaaru cidda gaalowday liman axadkeebuu u sugnaaday Cuqba daari, daarta ciribteeda dambe yaa iska leh way ogaan doonaan. Wayaquulu aladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lasta ma tihid mursalan mid la soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa waa ku filan yahay billaahi Allah ku filan shahiidan min jihati markhaati baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdaannada uu markhaati ka noqdo. Waman axadna waa ku filan yahay cindahu agtii uu ku sugan yahay cilmulkitaabi kutubta hore garashadeeda. Waxay yidhahdeen rasuul ma tihide, rasuulnimada aad sheegani been weeye, wax lagugu soo dejiyeyna lama arko, warkaadana wax ka jiraa lama arko. Qoladaas sidaa u hadlaya juhalo weeye, waxay og yihiin lama arko.
Waxaad ku tidhaahdaa inaan rasuul ahay Ilaah baa markhaati ka ah, Ilaahna markhaati waa ku filan yahay. Bini aadam iyo makhluuq haddii loo kacaana, qolada cilmiga leh markhaati bay ka yihiin inaan rasuul ahay. Qolada cilmiga leh malaa'igtaa u horraysa, bini aadamkii kutubta lagu soo dejiyey ee mu'miniinta ahaa ee toosnaayee ahlulkitaab ayaa ka mid ah. Dhammaan waxay ka markhaati kacayaan Nebiyullaahi Moxamed rasuulnimadii. Ee cid jaahil ahoo ayagu warba aan hayninoo diin waxa ay tahay iyo waxyi waxa uu yahay iyo rasuulnimo warba aan ka haynin, inkiridooda waxay sheegi lama arko. Wayaquulu ladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lasta ma tihid Muxamedow mursalan mid la soo diray ma tihid. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa wuu ku filan yahay billaahi Allah ku filan shahiidan min jihati markhaati baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdannada markhaati uu ka noqdo. Waman axadna markhaati inuu noqdo waa ku filan yahay cindahu agtii uu ku sugan yahay cilmulkitaabi kutubtii hore cilmigooda. Suuratu Ibraahim makiyatun, suuradda Nabiyullaahi Ibraahim loogu magacdaray Maka ayay ku soo degtay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta ee Maka deegaan uu u deganaa oo uusan ka hijroonin suwarkii soo degay ayay ka mid tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Kitaabun haadaa kanay kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo anzalnaahu annagu aan soo dejinnay ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, litukhrija annaasa dadka inaad ka saarto ayaanan kuugu soo dejinnay, min aldulumaati mugdiyaala inaad ka saarto, ila annuuri iftiin aad u saarto, biidni rabbihim rabbigooda idinkii dartiina aad ugu saarto, ilaa siraadi alcasiizi alle haalib ah waddadiisa inaad u saarto, alxamiidi ee la mahadinayo, Allaahi alla waddadii inaad u saarto, alladii allihii lahu alla uu u sugnaaday maa waxaa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa waxaa fil ardi dhulalka ku sugan. Waweylun cadaab kululna lilkaafiriina cidda gaalowday ayuu u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggii xaal uu ka ahaaday cadaabka oo shadiidin daran. Aladiina qoladii weeye yastaxibbuuna dooranayey alxayaata nolosha addunyaa liidatay ayay cala alaakhirati aakhire ka dooranayeen, wayasuduuna dadka waxay ka leexinayeen can sabiilillaahi jidka alle, wayabquunahaa jidka alle waxay la doonayeen ciwajan qalloocoo inay dadka inuu qalloocan yahay u tusaan. Ulaa'ika qoladaa fii dalaalin baadinima ayay ku sugan yihiin baciidin ee xaqa ka fog. Suwarkii makiga ahaa sidii lagu yaqaano weeye, Ilaah suuradda wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa munazal min Allaahi inuu yahay, Nebiyullaahi Muxamedna lagu soo dejiyey. Waa yahay cillada loo soo dejiyey ama xikmada loo soo dejiyey maxay tahay? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka mugdiyaala inaad ka saarto oo bini aadamka kitaabka inta aan la soo dejinin mugdiyaala ay ku sugan yihiin, dulmatu lkufri, dulmatu shirki, dulmatu lcisyaani, dulamaad fara badan ayay ku sugnaayeen. Dulamaadkaa in laga saaro, iftiinna loo saaro, towxiidka iftiinkii, cilmi iftiinkii, ee taaco iftiinkeeda in loo saaro, arrinkaa ayaa loo soo dejiyey. Iftiinkaasi yaa iska leh? Ilaah ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahna alcasiiz weeye, alle xoog badan. Kitaabka sidaa ahayn dadka loogu talagalay mugdi in lagaga saaro, iftiinna loo saaro. Dadka intooda badan waa caasigaroobeenoo way diideen. Adduunye iyo aakharana adduunyay doorteenee aakhare waa ka leexdeen, cadaab kulul bayna leeyihiin. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo anzalnaahu annagu aan soo dejinnay ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, litukhrija annaasa dadka inaad ka saarto ayaanan u soo dejinnay, min aldulumaati mugdiyaala inaad ka saarto, ila annuuri iftiinna aad u saarto, biidni rabbihim rabbigooda idankii iyo amarkiina aad ku saarto, ilaa siraadi alcasiizi ee ila nuurada ka beddel, ilaa siraadi alcasiizi alle xoog badan waddadiisa inaad u saarto, alxamiidi ee la mahadinayo, ka beddel Allaahi ilaah waddadii inaad u saarto, alladii allihii, allaahuna waa qiro ee allah, alladii allihii lahu alla uu u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Waweylun cadaab kulu lilkaafiriina cidda gaalowday ayuu u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggii xaal uu ka ahaaday cadaabka oo shadiidin kulul. Aladiina qoladii weeye yastaxibbuuna dooranayey alxayaata nolosha addunyaa ee liidatay dooranayeenoo cala alaakhirati aakhiray ka dooranayeen, wayasuduuna dadkana way ka leexinayeen can sabiilillaahi jidka alle.
Wayabquunahaa jidka allana waxay la raadinayeen oy la doonayeen ciwajan qallooc. Ulaa'ika qoladaasi fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin baciidin ee xaqa ka fog. Wamaa arsalnaa maba aanan dirin min rasuulin rasuul ilaa bilisaani qowmihi qoladiisa luqadooda ayaan ku dirnay, liyubayina si uu ugu caddeeyo lahum dadka. Fayudilu llaahu alla wuu lumina man yashaau cidda uu doono, wayahdii wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono. Wa huwa alle alcasiizu alle xoog badanoo alxakiimu maamul wanaagsan weeye. Ilaah ambiyo badan ayuu soo diray. Ambiyadii uu soo diray dhammaan waa annagii horey u soo sheegnay, saddex arrimood ayuu ku soo dirayay. Rag cidaan ahayn ma uusan soo dirayno, haween rasuul lagama dhigaynin. Qofkaasina waa inuu nin magaalo jooga yahay oo reer magaal ah, reer baadiye weligeed rasuul lagama dhigin. Arrin saddexaad, qolada loo diray waa inuu la luqa yahay oo isku luqa yihiin, sida dee liyubayina lahum si uu wax ugu caddeeyo. Rasuulka diin lagu soo dejiyey markuu dadka gaarsiiyo, weliba luqadoodii uu ku gaarsiiyey si fiican ugu caddeeyo, dadku ma ayan wada rumaynayninee cidduu alla doonana waa rumaynaysa, cidduu doonana waa baadiyoobaysay, ciddii doonana way hanuunaysay. Xaqii loo caddeeyey caddaynta oo keli ah kuma fillayn inay hanuunaan, waayo hidaayada ilaah baa gacanta ku haya, cidduu alla doono baa hanuunaysay. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ma aanan dirin ilaa bilisaani qowmihi qoladiisa luqadoodii ayaan ku diri jirnay, liyubayina si uu ugu caddeeyo dadka xaqa siduu ugu caddeeyo lahum dadkaas. Fayudilu llaahu alla wuu baadiyeynayey man yashaau cidda uu doono, wayahdii rabbi waa hanuuninayey man yashaau cidda uu doono. Wa huwa alle alcasiizu alle xoog badan oo alxakiimu maamul wanaagsan weeye. Wallaahi laqad arsalnaa muusaa muusaan dirnay biaayaatina aayadahanagaan la dirnay, an akhrij saar qowmaka qoladaada min adulumaati mugdiyaalo ka saaray ila nuuri iftiin u saar. Wadakirhum ku waani biayaamillaahi maalmihii alle ku waani. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamada wax lagu garan karo likulli sabbaarin mid adkaysi badan dhammaantii, sabar badan oo shakuurin mahadin badan. Ambiyadii faraha badneed ee ilaah uu soo diray weliba kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse qoladiisaa loo diray, luqadoodii ayaana loogu diray, sidaa haddeer ilaah uu noo caddaynayey. Qoladiisii haddii loo diray, luqadoodiina loogu diray oo xaqa uu u caddeeyey, amarkii la siiyaa waxay ahayd an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur. Nebiyullaahi Muuse wuxuu ka mid yahay ululcasmiga, rususha alle kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Maca daalika qoladiisaa loo diray oo amarkii la siiyaa wuxuu ahaa qoladaada mugdi ka saara iftiin u saar. Nebiyullaahi Muxamedna amarkii la siiyey wuxuu ahaa litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, bani aadam oo dhan inaad mugdi ka saarto, iftiinna aad u saarto. Marka waad garan kartaa farqiga meeshaasi, waayo rasuul loo diray qoladiisa oo keli ah iyo rasuul adduunyadaasoo dhan mas'uul looga dhigay ee loo wada diray inta ay kala sarreeyaan adiguba waad fahmi kartaa. Sidaa macnaheeda waxa weeye Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ululcasmiga ninka ugu sarreeya weeyaane oo ugu fadliga badan. Ululcasmiga mar hadduu ugu fadli badan yahayna ambiyada kale oo dhanna waa ka fadli badan yahay. Wallaahi laqad arsalnaa muusaa muusaan dirnay biaayaatina aayadahanagaan la dirnay, an akhrij saar qowmaka qoladaada min adulumaati mugdiyaala ka saaro ila nuuri iftiin u saar. Wadakirhum qolada waxaad ku waanisaa biayaamillaahi maalmihii alle. Maalmaha alle adduunyada soo maray waxay ahaayeen maalmo nicam iyo wanaag la soo maray iyo maalmo dhibaatooyin la soo maray, labadaba u sheeg oo labadaba ilaah baa maamulkooda lahaayo, sabab bayna lahaayeen. Marka dhibaatada markii ay dhacdana sabar iyo adkaysi ayaa loo baahan yahay, markii ay nicmo la helana shukri. Marka u sheeg inna fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo likulli sabbaarin mid sabar badan dhammaantii shakuurin ee allihiisa ku mahadin badan. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladii udkuruu xusuusta nicmat Allaahi ilaah nicmadii xusuusta calaykum dushiinna uu u nicmeeyey. Id waqti buuna idiin nicmeeyey anjaakum uu idinka badbaadiyey min aali fircawna reer Fircoon ayuu idinka badbaadiyey. Yasumuunakum reer Fircoon waxay idinku foofinayeen suu'al cadaabi cadaabkan ugu xun. Wayudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum carruurtiin wiilashiinna. Wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'ahum gabdhihiinna, nisaa'akum gabdhihiinna.
Wa fii daalikum arrinkaa dhexdii waxaa ku sugnaa balaa'un imtixaan oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday oo cadiimun weyn. Nebiyullaahi Muuse qoladiisii haddii loo diray, isla markaana diin iyo xaq uu u geeyey, qoladaasi marka loo dirayay cadaab bay ku jireen. Nin Fircoon la yidhaahdo ayaa addoonsanayey, addoonsi kii ugu xumaa, wuxuuna ku samaynayey sida meelo kaleba Rabbi uu ku soo caddeeyey oon soo marnay. Wiilashana wuu gowracayey, gabdhahana wuu daynayey. Reer Bani Israa'iil wax alla wixii wiilow loo dhalo wuu dilayey, gabdhahana wuu daynayey. Daayiddaa lafteeda daayid caadi e ma ahayna inuu ku shaqaysto siduu doono uu ka yeelo oo qoladan Qibdiyiinta addoommo ay u noqdaan ayuu u daynayey. Arrinkaasi Rabbi wuxuu leeyahay imtixaan adag buu ahaa. Imtixaankaasina xagga Rabbi buu idinkaga yimid. Sababkana waxa weeye, Masar waagii Nebiyullaahi Yuusuf uu soo hijrooday ee u yimi, qoladiisiina uu soo raray, walaalihii iyo aabbihii hooyadii uu soo raray, wixii ka dambeeyey Masar reer Bani Israa'iila ka talinayay, madax bayna ka ahaayeen. Siday madax u ahaayeen ayay caasigaroobeen oo ambiyadii Alle uu u soo diray iyo diin ayay ku caasigaroobeen ay diideen. Hadday caasigaroobeen, qoladii meesha ay ugu yimaadeen ee Qibdiyiinta ahaa ayaa ka adkaaday oo Rabbi uu ka adkaysiiyey. Markaasaa si xun loo dulleeyey, imtixaankaasi ayaa ku dhacay. Balaha imtixaamkana waa la yidhaahdaa iyo dhibaatada, nicmadana waa la yidhaahdaa, labadaba waa sax. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati in la yidhaahdo, wa fii daalikum badbaadintaa laydin anjaynaa masdarkeeda loo celiyo, wa fii daalikum badbaadintaa laydinka badbaadiyey Fircoon iyo qoladiisa dhexdeeda waxaa ku sugan balaa'un nicmo laydiin nicmeeyey, iyo wa fii daalikum gowraca carruurta uu gowracayey waxaa ku sugnaa balaa'un imtixaan min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladiisa, udkuruu xusuusta qolayahowni nicmatallaahi Ilaah u nicmayntiisa calaykum dushiinna uu nicmeeyey, id waqti buuna idiin nicmeeyey anjaakum uu idinka badbaadiyey min aali Fircawna reer Fircoon ayuu idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum qoladaa waxay idinku daajinayeen sida xoolaha loo foofiyoo kale, su'aal cadaabii cadaab kan ugu xun ee waa ka cadaabkii ugu xumaaye. Wayudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum badbaadintaa waxaa ku sugnaa balaa'un nicmo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay cadiimun ee weyn. Waid ta'adana rabbuka, wadkur dadka u sheeg id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiinna uu idiin ogeysiiyey, lain shakartum haddii Alla aad ku mahadisaan la asiidannakum walle waan idiin siyaadini, walain kafartum haddii aad gaalowdaanna inna cadaabii cadaabkayga la shadiidun mid daran wey. Ilaah ayaa reer Bani Israa'iil wuxuu ogeysiiyey, bini aadam oo dhanna waa arrin u yaallo, haddii nicmadaa la idiin galay aad ka shukrisaanood Ilaah u noqotaanoo toosnaataan, nicmadaasi waa laidiin siyaadine laydinka nusqaamin maayo. Haddiise caasinimo iyo gaalnimo aad u leexataan, walla cadaab daran weeye waxaa idiin sugayo. Wadkur dadka u sheeg id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiinna, lain shakartum haddii Alla aad ku mahadisaan la asiidannakum walle waan idiin siyaadini, walain kafartum haddii aad gaalowdaanna inna cadaabii cadaabkayga la shadiidun mid kulul weeye. Wa qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu haddii aad gaalowdaan antum idinka iyo waman makhluuqa fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaal ay dhammaan yihiin, fa ina Allaha alle lahaniyun mid kaaftoon weeye, xamiidun lama hadinayo. Waayahay, haddii aad Alla ku shukrisaan waa lidiin siyaadini, haddaad gaalowdaanna waa lidiin cadaabi. Hayahay, markaad gaalowdeena lidiin cadaabayo, Ilaah ma wax baad ka dhibaysaan? Nabiyullaahi Muusa wuxuu u sheegay, idinka iska dhaafee dhulka waxa joogo dhan hadday wada gaaloobaan, dhammaan makhluuqa oo dhan ay caasigaroobaan, Ilaah hani weeye, wax u baahan yahay lama arko, cid makhluuqiisa cidna uma baahna. Isla markaana xamiid weeyaanoo cid ku mahadiso waayi maayo, ee daata ahaanna waa u mahadsan yahay. Wadkur dadka u sheeg id waqti ta'adana uu ogeeye. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu haddaad gaalowdaan antum idinka iyo waman makhluuqa fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaal aad dhammaan tihiin, fa ina Allaha alle lahaniyun mid deeqtoon weeyaanoo cidna aan u baahnayn, xamiidun maxmuudun lama hadinayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.